Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku dhowaad 5 bilood ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay kadib cafis uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood.
Sidoo kale weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sii deyntiisa iyo cafiska uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Horeyn u mahad celiyo Allah, Ilaahay suurageliyey inaan xorriyaddeeda helo. Sidoo kale muxuu ahaaye mahadcelintaa waxaan u mahad celinayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ii fidiyey cafis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ay garab istaagtay, meeshay doonto ha joogto, hariya habeen ku fakeraysay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa. Yani ma soo koobi karo runtii dadyowga, yani mana magacaabi karo iminka. Munaasabad kale iyo wakti kale insha Allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa. Waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo xaadithat alifk, waxyaaba muxuu ahay hanfara oo muxuu ahaye yani muxuu ahay la qaadaa dhigay oo in badan muxuu ahay la hadal hayey oo la yidhaahdo Cabdimaalik wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland, Cabdimaalik qarannimadu muxuu ahay duulaan ku yahay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo Cabdimaalik kama soo horjeedo Somaliland, kama soo horjeedo Somaliland. Iska daa inaan ka soo horjeedo Somaliland, laakiin cadowga Somaliland baan ka soo horjeedaa. Yani inay wax noqoto oo ay horumar gaadho ayaan doonaynaa. Wixii ku duulaana inaan bayaamino, aanu farta ku fiiqno, aan idhaahno waxa weeye kaas ayaa ah cadow Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaan baabino cadowga wahmigaa ee la sameeyey aan waxba kama jiraanka ah ee la yidhi muxuu ahaye waxa weeye Soomaali ayaa isu cadowa. Runtii fariintaydu waxay ahayd mar kastaba dadka Soomaalida ahi inay walaala yihiin. Waa meesha runtii keenta badanaaba yani la isweydiiya Cabdimalik Somaliland buu ka soo horjeeda. Micnaheedu maaha haddaan idhahdo Soomaali waa walaalo inaan ka soo horjeedo Somaliland.
Dhinaca kale, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ah qareenkii u doodayey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon muddadii uu xidhnaa ayaa waxa aanu wax ka weydiinnay sida uu arko cafiska uu madaxweyne Silaanyo u fidiyey weriyaha.
Aad baan ugu faraxsanahay in Cabdimaalik uu helay xorriyaddiisii isagoo muddo dheer xidhnaa. Marka inuu xorriyaddiisii helo oo u soo baxo dibadda waa arrin aanu aad iyo aad ugu faraxsanay, inkastaanu ka jeclaan lahayn oo ay ahayd marka horeba inaan la xidhin, ayna ahayd in maxkamaddu xorriyaddiisa u soo celiso. Haddana inuu maanta soo baxayo dibadda joogo arrin aanu aad iyo aad ugu faraxsanay. Qareenada guud ahaan difaacayay waxaanu aad iyo aad nagu mahad celinayna dadkii kala duwanaa faraha badnaa saxaafadda ugu horreysay ee u ololeynayey ee intuu xidhnaa Cabdimaalik muujiyey maaragtay isgarabtaagga inay isgarab taagayaan xorriyadda dadku inay u leeyihiin inay hadlaan iyo in qaanuunka iyo dastuurka dalka u yaalla la dhowro ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayna.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.